Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa systemkeena qeybtiisa 14aad. Systemkeena qeybtiisa 14aad waxaan kusoo guda jirnay system aan ugu soo magac darnay ama aan soo sameyneynay system aan ugu soo magac darnay School Management System, anagoo isticmaalayna programka lagu magacaabo Microsoft Access Database. Okay, casharkii ka horreeyay waxaan kusoo qurxinaynay ama aan kusoo sameyneynay form. Formkaas oo aan ugu soo magac darnay finance table. Formkii finance table qaabkan ayaan ka dhignay, balse maanta waxaan ku daraynaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, badhanadii ayaan ku daraynaa. Sidoo kale picture ama sawirna waan soo gelinayna. Okay, formka ayaan soo furanayna, kadibna right click ayaan leenahay, design view halkan ayaan ku dhufanayna. Okay, badhanada kule nuguma cusba, horaan usoo qaadanay oo registration formkan kusoo aragnay, sidoo kale koorsadan waan kusoo aragnay, kana sidoo kale waan ku arkaynaa. Okay, halkan controlska imaanaynaa, badhan ayaan soo qaadanaynaa, kadibna halkan ayaan ku jiidanaynaa badhanka. Okay, waxaan leenahay badhankani waa record operation nooga dheh, add new record, kadibna next. Halkan waxaa inoo gelisaa save badhankeena, save, next noo dheh, kadibna finish. Okay, badhanka xoogaa wuu yaraaday, waa maarata xoogaa cabirkiisa wax yar ku dar. Okay, mar kale aan ku laabanayna controlska, badhan ayaan soo qaadanaynaa, sidoo kale halkan inoogu jiita ayaan leenahay. Isagana sidoo kale waxaan leenahay record operation waaye, add new record waaye, next. Halkan inoo tag, kadibna badhanka waxaa inooga qortaa update inooga qor, next noo dheh, finish. Okay, badhankeena labaadna wuxuu noo qabanaa update ayuu inoo sameynaa. Mar kale controlsku ku laabo, badhan kale saddexaad noo soo qabo. Okay, badhanka halkaa markaad tagto, record operation tag, kadibna delete record dheh, next, kadibna halkan recordka keliya ka tir, delete noo daa, next noo dheh, kadibna finish. Okay, waxaa inoo hartay marka badhankeena afraad. Okay, badhankan deleteka xoogaa cabirkiisa wax yaraa ku daraya. Okay, sidoo kale mar kale controlska ku laabanaya, badhan ayaan soo qaadanaya. Okay, halkan ayaan ku jiidaya badhankan, kadibna waxaan leeyahay form operation waa badhankan. Muxuu qabanayaa? Close form. Okay, form ayuu xiraa, next ayaan leenahay, kadibna halkan ayaan tegaynaa, formka waan iska tiraynaa, close ayaan ku reebaynaa, next, kadibna finish ayaan leenahay. Okay, badhanadii hadda waan sameynay, waa save, update, delete iyo close waay badhanadan waaye. Okay, arrange ayaan imaanaya, kadibna align waxaan leeyahay topka ka arrange garee. Okay, wixii qurxinaa gadaal ayaan ka qurxi doonaa. Badhanada cabiradooda islama eka. Haddii aan u baahanahayna waa maarata darafkaas intaan imaado ayaan xoogaa yar cabirkiisa wax yar ku darayaa oo waan dheereeya. Okay, view, home aan tago, view aan aragno badhanka qaabkee u ekaada. Okay, badhanadu waa kuwa, sidaa ayay u ekaadeen. Okay, waxaan kusoo darsanaya marka search button ayaan kusoo darsanaya. Okay, right click, design view. Okay, halkan text boxka ayaan tegaya, text box ayaan soo gashanaya, kadibna text boxka waxaan saaraya halkan, waa maaragtay korkan ayaan saaraya. Okay, intaa kadibna text box numberkan waan iska deleedaya oo text box 37da delete ayaan iska leeyahay. Button ayaan tegayaa, halkanaan ku jiidaya isagana sidoo kale. Okay, ilaa iyo in qiyaas ah. Okay, badhanka cancel ayaan iska leeyahay, kadibna qoraalkan ayaan ka masaxaya oo qoraalka waa iskaga tiraya. Waxaan ku qoranayaa search ayaan ku qoranaya. Okay, search markaan ku qorto, badhanka dultaga, badhankana rabaa inaan bolgaraamiyo. Hadda fiiri, aan tagno view, aan dhahno tusaale, aan dhahno id 2 oo kale noo search garee. Wax search ama wax uu noo qabanayo ma lahan. Okay, right click aan leenahay, kadibna design view. Okay, badhanka dultagaynaa, waxaan leenahay marka right click. Okay, build event, halkan ayaan ku dhufanaynaa, macro builder way noo dooran tahay. Okay ayaan leenahay, kadibna halkan waxaan ku qoraynaa apply filter. Okay, badhanka aan maarata bolgaraaminayno waa finance. Halkan waxaan ku qoranaynaa marka finance ID, waa kan ugu koreeya finance ID. Kadibna waxaan leenahay like double quotation asterisk ama xidig ayaan gelinayna, kadibna double quotationka ayaan ku xiraynaa, and ayaan leenahay, forms ayaan qoraynaa. Waa isla wadadii kuwii hore oo kale, keliya waxay ku kala duwan yihiin ID-ga koowaad. Okay, kadibna waxaan leenahay shift iyo one oo ah calaamad tacajub ayaan lasoo galaynaa, kadibna finance table ayaan ka dooranayna. Okay, oo tablekeena dhexaa.
Okay, mar kale shift iyo one ama calaamad tacajub, kadibna waxaan leenahay text box 37. Okay, waa kan. Kadibna waxaan leenahay save inoo dheh. Okay, kadibna close inaga dheh. Okay, hadda viewga aan soo kicino, aan aragno. Tusaale ID 2 noo search garay. Hadda ID 1 waxaa wato Maxamed Cabdullaahi Axmed. Okay, ID 2 noo search garay. ID 2 waxaa wadato Khadiija Cabdi Warsame. Okay, ID 4 noo search garay. Waa kan, Wehliye Yuusuf Diiriye ayaa ID 4 wato. Okay, ID-yada ama buttoniska waan ka dhamaanay. Keliya waxaa inoo harsan inaan sawir soo gelino. Okay, right click ayaan leenahay, design view halkan ayaan ku dhufanayna. Okay, si aan sawir usoo gelino waxaan imaanaynaa halkan property sheetka ay nooga qoran tahay, kadibna format ayaan ku dhufanaynaa. Meeshan ay nooga qoran tahay picture, halkan ayaan maaragta ku dhufanaynaa, halkan ayaan furaynaa. Okay, kadibna wuxuuna geen doonaa computerka gudihiisa. Meesha markaas pictureka ama sawirada ay naga yaalaan ayaan tagaynaa. Anaga desktopka ay noo yaalaan. Kadibna waxaan kusii dhufanayna halka ay nooga qoran tahay access, kadibna waa maaragta pictures waa kuwan. Okay, financiga picture ku habboon ayaad la soo degaysaa, kadibna waa maaragta waxaa iskala soo galaysaa pictureka ama sawirka ayaa la soo galaysaa. Okay, waxaan leenahay marka finance kan sawirkan ayaan dooranayna, kadibna finance nooga qoran, kadibna okay ayaan leenahay. Okay, meeshan ay nooga qoran tahay, meeshan pictureka ay ku qoran tahay picture size mode clip, meesha ay noo tahay waxaan ka dhigaynaa stretch, si sawirka iyo maarata dee aan isula ekeysiino qoraalka, kadibna view aan dhahno. Okay, fiiri marka waa maarata hadda waan u jeednaa badhanadeena iyo waxeena, laakiin waxaa qarsan qoraalada. Tusaale student ID, student name, qoraalada waa black. Okay, colorkaan ka bedeleynaa. Okay, waxaan dooranaynaa halkan, intaan ayaan dooranaynaa student ID, halkan kasoo jiid, qaybtan ayaan dooranaynaa. Okay, qaybtan markaan doorano, halkan waxaan tagaynaa create, kadibna meeshan waxaan leenahay white inooga dhig, cadaan inooga dhig. Okay, sidoo kale bilaha waas wada raacinaynaa, intaana sidoo kale noo door iyagana. Sidoo kale halkan qoraalka waxaa inooga dhigtaa white inooga dhig si loo arko. Okay, meeshan white, white kale wuu qarinayaa, cadaan cadaan kale wuu qarinayaa. View aan dhahno, aan aragno, fiiri. Okay, meeshan way muuqataa, laakiin halkan wuu qariyey, ujeeda. Okay, waa maarata colorka ama midabka ayaan ka bedeleynaa. Marka midabka ayaan ka bedeleynaa, midab allaala midabkii markaas aa u baahan tahay ayaad ka dhigan kartaa oo aad is leedahay wuu soo saari karaa ayaad dooranaysa. Okay, format inakeen halkan waa maaragtay colorka. Okay, colorkee ayaa soo saari karaa is leedahay? Okay, colorkan oo kale macquul ama maaragta dee blue. Okay, bold xitaa nooga dhig si xoogaa loo yara arko. Kuwana sidoo kale inta inoo doorto, bold inooga dhig. Okay, colorkana qaadsii. Okay, kuwan cadaankooda ku haboon yihiin. Okay, kadibna aan aragno hadda home aan tagno, view aan dhahno. Okay, waa kan marka finance tablekeena qaabkan ama sidan ayaan ka dhignay, laakiin ciwaanka ah finance table looma jeedo, si fiican looma arko. Isagana sidoo kale waa maarata white aan ka dhiganayna. Okay, halkaan aan imaanaynaa, formatka waa maarata halkaan waxaan leenahay white inooga dhig si loo arko. Okay, waa kan marka finance table partigiisa labaad qaabkan ayaan ka dhignay, oo ah waxaan u sameynay badhano, sawir ayaan soo gelinay, kadibna waan ququrxinay. Casharkeena 14aad halkaa ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.